Nacbud waxaa laiskaga dheereeyaa buu yiri riyaaga baa laiskaga dheereeya, istususka ayaa laiskaga dheereeyaa. Wa iyaaka nastaciinna waxaa laiskaga dheereeyaa kibirka. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu leeyahay: yahuud idinma aysan xasdin sida ay idinkugu xasaday oo kale aamiinta iyo salaanta. Waxaa la doonayaa qofka muslimkaa marka inuusan ka wareerin, inuusan ka mashquulin, inuu marka iyada aamiin u dhaho Suurat Alfaatixa. Marka suuradda suurad noocaas oo aad iyo aad u qiimo badan oo fadli badan weeye.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، waxaynu kusoo jirnay barnaamijkeenii fahamka iyo dhuuxidda adkaarta salaada. Suurat Alfaatixa ayaynu kusoo jirnay, aynu soo dhammaynay macaanideedii qaybo ka mid a annagoo tilmaamnay. Suuraddan, ayuha alikhwa, fadli fara badan ayay leedahay, saan horeyn usoo sheegnay. Waxyaabaha fadaa'ilka suuraddan kutusahayana waxaa ka mid a in Allah subxaana wa tacaala uu farad ka dhigay akhrinteeda salaada dhexeeda. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala faraa'idka uu inaga dhigayna, Allaha caliimka ee xakiimka wax hadduu yidhaahdo waa farad, shaygaas wuxuu tusahayaa yacni nafci fara badan inuu inagu jiro iyo caafiya umuurteenna diin iyo adduun iyo aakhiraba. Xaggan kalena maslaxa raajixa in markaa iyada ay ku jirto, waayo alla xakiim ah ayaa markaa iyadaa farad ka dhigay. Suurat Alfaatixa waxaad arkaysaa aayaadkeeda waxaa ka mid a iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Ibnuqayim Aljawsiya raxmatullaahi caleyh wuxuu ohan jiray, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu ohan jiray: iyaaka nacbud waxaa laiskaga dheereeyaa buu yiri riyaaga baa laiskaga dheereeya, istususka ayaa laiskaga dheereeya. Wa iyaaka nastaciinna waxaa laiskaga dheereeyaa kibirka. Waayo qof yidhi iyaaka nacbudu, Ilaahay oo adiga keliya ayuun baan ku caabudi, laanna macmuulka lasoo hormarinayo xasri iyo ihtimaam buu faa'iideeyaa. Waataynu nidhi macnaha jumlada waxaa weye Ilaah oo adiga mooyaane qof kale ma caabudayno. Marka qof saa tawxiidkii ugu dhawaaqay waa ka fog yahay riyaaga. Marka riyaaga waa ay fogeysaa. Xaggan kalena qof maalin walba odhanaya Ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanahaya, wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adiga un baan ku kaalmaysanahaya, aad iyo aad bu wuxuu uga fogaanahayaa kibirka iyo waxyaabaha maaragtay ee la midka ah. Ihdina siraata almustaqiimna qofka wuxuu iskaga fogeynahayaa baadidii iyo jahligii, waayo siraad mustaqiim ah ayuu markaa iyadaa helay. Saas darteed baa waxaa weeye qofka markuu dhaho iyaaka nacbudu waxa uu kaga caafimaadahayaa cudurkii riyaaga, wa iyaaka nastaciinna cudurkii kibirka, ihdina siraata almustaqiimna wuxuu kaga caafimaadahayaa jahligii iyo dalaalkii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliinna fasaadu alqasdi iyo fasaadu alcilmi ayuu markaa iyadaa kaga badbaadi. Marka suuradda suurad noocaas oo aad iyo aad u qiimo badan oo fadli badan weeye. Iyadoo dhan baa waxay tahay naxariis iyo hidaaya iyo nicma, sida ay culummadu ku sheegeen. Awalkeedu waa naxariis weeye, waayo Ilaahay asmaa'diisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariista Ilaahay baa lagu soo dejistaa. Xaggan kalena waa hidaaya o ihdina siraata almustaqiim, xaggan kalena waa nicmo, siraata aladiina ancamta calayhim baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Suurat Alfaatixa markaad dhammayso waxaa laguu sharciyeeyey inaad tidhaahdo aamiin. Ibnu Shihaab Izuhri raximah Allahu tacaala waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu caleyh wasalam faatixada markuu akhriyay aamiin buu ohan jiray. Aamiinta iyo ta'miintana waa jumlo ama kelimo waxaa weeye aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, macno weynna markaa iyadaa xambaarsan. Kelimadda aamiin qiimaynta iyo qiimiga ay leedahay haddaan rabno inaan ogaano, waxaynu soo qaadanaynaa laba xadiid oo nabiga sala Allahu aleyh wasalam ka sugnaaday. Xadiiska koowaadna Ibnu Maajah fi Sunan ayuu ku wariyey, Imaam Albukhaari fi Ladab Almufrad. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu leeyahay: yahuud idinma aysan xasdin sida ay idinkugu xasaday oo kale aamiinta iyo salaanta, yacni assalaamu calaykum. Salaanta iyo aamiinta qiimo weyn bay leeyihiin, waa waxyaabaha yahuudda ummaddan ay markaa iyadaa ku xasaday. Xaggan kale xadiis Imaam Albukhaari uu warinahayo fii jaamicihi waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: idaa ammana alimaamu faamminuu. Imaamka hadduu dhaho aamiin, idinkuna aamiin dhaha. Fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu maa taqadam min denbihi. Qofka aamiintiisa ay waafaqda aamiinta malaa'igta, dembigiisaa la dhaafaa. Marka aamiinta ahmiyaddaas ayay leedahay. Kelimadda aamiin waa ismu ficil amar, macnaheeduna waxaa weeye allaahumma astajib, Ilaahay ow ducada ajiib. Marka qofka hadduu duceeyo, qofkan kalena aamiin u dhaho, kan aamiinta dhahay fadligii iyo ajarkii ducada ayuu markaa iyada helahayaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inagu baray fii suurati Yuunus: qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay baryey.
Haaruunna uu ta'miinsaday, Ilaahay waxa uu yidhi: "Qad ujiiba dacwatukumaa fastaqiimaa", ducadiinni waa la ajiibay ee toosa. Marka Suuratulfaatixa ahmiyaddaas ay leedahay, ta'miinta markaa ducooyinka qiimaha badan ee hidaayada ah, ee nicmada ah, ee tawxiidka ah, ee kaalmaysiga Ilaahay ah, ee istiqaamada ah, ee lagaga badbaadahayo fasaadka qasdiga iyo fasaadka cilmiga iyo waxaasoo dhan lagaga badbaadahayo, waxaa la doonahayaa qofka muslimkaa marka inuusan ka wareerin, inuusan ka mashquulin, inuu markaa iyadaa aamiin u dhaho Suurat Alfaatixa markuu akhriyo markaa iyadaa kadib. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم.